Magaalada Beledweyne waxay ka mid tahay meelaha uu sida weyn u saameeyey roobabka ka da'ay dalka, kuwaasoo saameyn weyn ku yeeshay bulshada magaalada Beledweyne, islamarkaasina ay ka barakaceen guryahooda. Saacadii lasoo dhaafay, dad ku dhow 300 oo qoys oo roobabka markaasi ay saameeyeen ayaa deegaansaday duleedka magaalada, halka lagu magacaabo Ceel Jaalle. Waddooyinka magaalada ayaa laga dareemayaa qulqulka dadka barakaca sameynaya, iyadoo qof walbana meesha uu doono markaasi uu deegaansanayo. Waxaa jira bulsho badan oo aaday deegaano kale sida Beer Gadiid, Feerfeer iyo weliba Ceelgaal. Mid ka mid ah bulshada deegaanka oo barakaca sameynaya ayaa ka hadlay dareenkiisa.
Waxaan ahay nin reer Hiiraane, u dhashay magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Buundaweyn. Waxaan joognaa magaalada Beledweyne, gaar ahaan Sheekh Cali Jimcaale, Buundaweyn afkeeda. Ninkii reer Beledweyne oo asal oo yaqaano mise Beledweyne joogi jiray. Waxaa jiro roobab Ilaahay na siiyey, waa kheyr Ilaahay oo keenay, alxamdulilaah. Waxaa jira biyobaxooyin, fatahaad, jaam wadooyinkii ah, ummaddii oo kala guuraayo, baawur la'aana ka dhacday, carradii waa jaam, waa dhiiqo. Alxamdulilah, Ilaahay baa keenay, waa kheyr oo Ilaahay keenay, waa ku mahadinaynaa, waa ku shukrinaynaa. Waddanka Itoobiya biyaa laga sheegay, biyahaas laga sheegayo koleyta nama soo gaarin, laakiin 4 beri ka bacdi inay nala joogaan ee ummadda ay sheegeen. Ilaahay ha naga qabto. Magaalada haddeertaan biyo ka sokow roobkii daad ahaan ay ummadda u qaxeen. Ha noqoto, magaaladu waa dhiiqo, waa jaam, bajaad, baabuur iska roge, baaladan noohadan jaran, wixii oo dhan waa la laayahay. Magaalada waxaa ku soo haray dad yaroo kooban, intaasna waa iska nasiibsanaynay dheheenoo hadda bixi maynay dheheenoo anaa ka mid ah. Hadda waqti xaadirka aniga aan socdo guri aan raadiyey ijaara, waxaan ka raadiyey Ceel Jaalle.
Sidoo kale waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Hiiraan, Cabdi Cumar Nuuriyow, ayaa sidoo kale sheegay in saameyn uu ku yeeshay roobabka magaalada ka da'ay dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne.
Annagoo ummadda ka wakiila maamul gobol ahaan, waxaan rabnaa inaan digniin siino bulshada reer Hiiraan. Digniinta koobaad waxa waaye webigii khatar uu soo wadaa, khatartiisuna way muuqataa, aad bay khatartiisu u muuqataa. Sidaa darteed dadka webiga hareerihiisa degan hantida ku haysto waxaan u sheegaynaa, walaalayaal, waxa la badbaadiyo, haddaa laku horeeya ha laga fogaado. Waxaa kaloo jira, annaga haddii aan nahay maamul gobol ahaan, waxaan diyaarinay meelo taagag ah oo dadka ay ku samata baxaan, amnigeedana la sugaya hadduu Ilaah yidhaahdo, taasoo aan jecelnahay hay-adda maareynta iyo masiibooyinkana inaan iska kaashanay ee dowladda federaalka. Sidaa daraaddeed markay wax dhacaan, wax aruuri, baabuur soo dir, xagga waxa ku go'toomay, xagga waxay noqotay, waxaa nooga fiican ixdiruu qabla alwuquuc, intayna wax dhicin horteed inaan ka diyaar garowno. Sida hadda niyada aan ka qabno biyahu saakay in aan iskaga filannahay oy naga wareegan doonaan, oy waxba noo gaarsiinaynin, waxba ayna gaarsiin doonin caqiidaysannahay. Laakiin laysa alxadaadatu kalxamaa'iq, doqonnimo ma aha inaan digtoonaan qabno, digtoonaan inaan qabno ma aha doqonnimo ma aha. Laga soo bilaabo xuduudda gobolka Hiiraan ilaa iyo Hirshabeelle, webiga hareerihiisa wixii ah waxaan uga degaynaa inay hantidana ka dheeraystaan, ilmahana kala baxaan haddii Alla ku roon yahay intay ayna goorgoortahay. Digniintaas waa digniin xafiiska dowladeed ka soo baxday, waa si aan rabno dhab in loo qaato hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhibaatooyinka kaloo jirana dee waa ka hadlaynaa, waa dhibaato badanaa jirta. Dadkii horey u baxay oo biyihii hore roobka ka baxay dhibaatooyina haysata oo musqul la'aan ay ugu horeyso, roobna kor uga da'aya, biyo saxa lahoo caafimaad ahoo loo tago hayana ma laha, ilaa hadda ugeeyo haysa ma laha. Marka baaq waay.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.